Gacmo daahiraa wax daahiriya corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. Xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato.
Daacish meeda Puntland weydii ayaa ka dhacday. Waa ciidamada difaaca Puntland oo maanta jabsaday fariisimo hor leh oo kooxda Daacish ee argagixisada ay ugu kaydsanaayeen hub iyo saanad aada u fara badan iyo sida oo kale raashin. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa.
Gacmo daahiraa wax daahiriya corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. Xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isiri asaga unbaa isla hadlaya, cid kaloo hadda uu la hadlayo oo uu u jeedo ama uu ka waaninayo tuugadan iyo balaayadan iyo musuq maasuqan uu sheegayo anigu garan mahayo. Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland, macnaha maamulada aan dowladdu gacanta ku hayn oo dhan, qaylo iyo buuq iyo hoog iyo wax la dhacay iyo caruur la barakiciyey iyo islaamo guryahoodii la fuuqsaday, annagu maana arag wax sheegin. Bal adugu soo hel. Maamul walba waa nabad, waa sida caadiga ahayd buu socdaa. Maata qaylinaysa, guryo la fuqfuqsanayo, wax la kala boobayo, ciidan la kala waxa kale la shaxaadayo, meel balaaya sa iskugu milan tahay, annagu maana arag, mana maqal. Marka waxaan kula wadaagi doonaa bal madaxweynaha Soomaaliya oo asagu marna isku jawaabaya, marna asagoo iscaayaya, waa asagoo keli ah baashuba dowladda Soomaaliya unbay buu u jeedaa. Wuxuu leeyahay qof wax dhici karaa ma jiro, qof wax taaban karaa ma jiro. Haddana maalin walba waxaa muuqata musuq maasuqa oo heerkii uga xumaa gaaray caalamka, caruur la barakicinayo, agoon la cayrsanayo, ciidamo la kala gadanayo oo Shabaab laga wada iibsanayo iyo wax saa iskugu. Bal barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ugu cusub tahay saaxiib, nagu soo biir barnaamijkan, inoo sii sheeya laygareeya. Haddaba bal horta aan ku horumarno. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay heleen godad waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin saanad military, raashin, waxyaabo kale. Meeshii burihii Calmiskaad howlgalkii waa sii socdaa, weli meeshiisiibuu kasii socdaa. Kooxihii khawaarijta ahaa cadaadis xoogle ayay ciidamada difaaca Puntland saareen. Meeshan hadda aad ujeedaan waa god, waa la qofa. Nimankan buuraha dhexdoodii iyo godadkay gashan jireen iyo meelahay deganaayeen markii laga soo ceyrsado, god walba loogu galay, waxay in ay ku qariyaan dhulka hoostiisa intay qodaan oo barkad weyn uga qodaan, sida haddaba halka in kaga muuqata in ay ku aasaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan hubkan maadaama ay ka carareen oo aysan qaadan karin, gabolkoodiina uu dhacay, hawshooduba ay gabagaba tahay, maxay u aasayaan baa dadku isweydiinaya. Haddaba hubkan dowladaha laga keenay, dukumentiyo badan baa meeshan ku jira. Nimankan maadaama ay heer caalami yihiin, waxay diidayaan hubkooda meelaha uu ka yimaada iyo dukumentiyadooda iyo waxaas in la helo oo dowladdu ay hesho. Kabacdina waxaan kala yidhaahdo meelahay kasoo askumeen iyo meelahay ka imaadeen iyo waxaas raadraac lagu sameeyo, lasoo ogaado. Intaas unbay ka cararayaan ayagu. Marka hubka farsamo walba oo ay dowladda kaga qarin lahaayeen iyo waxyaabaha way isku dayeen. Hase yeeshee sida muuqata ciidamada difaaca Puntland ayaa god walba iyo meel walbo ay jaan iyo cirib dhigeenba ka daba dhigay. Hadalkii ahaa waxaan soo xasuustay Siciid Cabdulaahi Deni ee uu lahaa haddii ay daanyeer yihiin ciidamada Puntlandna waa gurili, macnaha gurili waa daanyeerka waaweynoo geed walbo ay fuulaanba way uga daba fuulayaan. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba aan u gudubno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu mar iscaaya, mar isku hanjaba, dadkuna ay ku tilmaamaan qofka ugu faraha badan ee hadallada iska soo horjeeda asagu ka jeediya social media. Bal hadalkan wax yar ila daawo, adaa yaabi doone.
Gacmo daahiraa wax daahiriya corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, Hantidan xaggeed ka keentay? Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. Xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, xoolahan saanuu ku yeeshay, war kuma qabato. Khaatumada inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunyo iyo aakhira beel. Adduunyadana karaamo daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo iyo dadkaad ka dhacday. Tugga asaga wax walbaalaha eh in la qabto soo maaha. Waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta
Dowladdan anugu waxaan u bixiyey afka nool. Waa afka nool caadi ah. Wixii ayagoo samaynayo dhiiqa lugaha kula jiro se u walaaqanaya, haddana waxay leeyihiin musuq maasuq lama ogola inuu dhaco, ciidanka xoogga dalka waa in la qalabeeya, waa in habababa, waa in waxaa kala yidhahda maamul goboleedyada la isku hayaa, waa in macnaha laf cad bay toobin ku hayaan wixii ayagoo samaynaya oo dowladdan hadda markay xilka timid. Bal Ilaah baan idinkugu dhaarshay, dalku xaggee sii marayay? Ayadoo cunaqabataynta hubka la qaadi rabo, iyadoo deyntii la hadda dad baa waxay u qabaan cunaqabatayntan hubka la qaaday iyo deyntan la cafiyey iyo waxyaabahan in dowladdan haddeer bilowday u qabaan. War waxaan waa wada socdeen ayagoo system soo socda buu ahaa. Dowladdaana timid, hubkii hadda in la soo celin doonaba u maray, sababtoo ah hawshu iskuba dharqaan dhabatay oo farahay ka baxday oo dowladihii caalamka oo dhan baa yaaban oo adduunkii baa yaaban. Sababtana waa kuu sheegaya. Nimankii argagixisada ah ee Shabaab saaka magaalada Muqdisho waxay usoo jirsadeen 20 20 kilomitir. Shabeellaha Hoose cagtay soo mariyeen, Shabeellaha Dhexe ha sheegin. Macnaha weerarka ugu xumaabay hayaan. Hubkana wixii laga ilaalinayay ayaga inuu gacanta u galay ahayd. Isku hawshii oo dhan waa isku qarribeen. Dowladdii meesha keli oo laga qaylinayo oo shacabkii lagu faramuloojiyey oo masaakiintii lagu dhacay oo hubkii dowladda la siiyey gacan maanta uu ku jira aan la aqoon, oo dhaqaalihii dowladda lagu bixinayay ee loogu talagalay maamul goboleedyada in lagu caawiyo oo lagu dhiso ciidanka maamul goboleedyada, lagu dhiso ciidankii dowladda lagu dhiso, meel ay maanta jaanya cirib dhigtay lama oga. Wixiiba shirkadaha kala goostay. Hase yeeshee dadkan hadda ganacsatada iyo dowladdan iyo waxaan ka yaabanahay caqli xumadooda iyo jaahilnimadooda. Waxaa lagu leeyahay ganacsata dhulkan masaakiinta laga kicinaya qaadanaysa. War wadankiiba la furay oo Arsenal baa meel walba ka soo gashaye, guryahan iyo waxaan aad waxaysanaysaan xageed baasoo yaad goormaad baasoo ku raaxaysanaysa ila wadankiiba la furay? Halkaas ayaa barnaamijkayga kusoo gabagabaynaya oo Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Ummad sooman oo saa'imiin oo islaamaan nahay, ummadan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maalinba masiibadu u imaanayso oo waxaa kale jawaanada ka buuxsanaysana in Ilaahay u gargaaro aan usoo wada ducayno.